Daawadayaal, hadda waxaan la kulannay Abwaan Yuusuf Shaacir. Abwaan, munaasabadda Ciidul Adxa awgeed iyaad munaasabadda ciidda hambalyo bogaadan gaadhsiinaysa?
Adeero, waxaan gaadhsiinayaa guud ahaan caalamulislaam, gaar ahaan dee kolleyba dadka af Soomaaliya ku hadla ee dee daawanaya ama Soomaalida yaan odhanba ku hadle ayaa waxaan leeyahay Ilaahay acmaasha haynaga aqbalo, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, adduunyo iyo aakhiraba Ilaahay kuwa liibaana haynaga dhigo, Ilaahay wixii aafaad iyo dhibaato ku jira ha ka dulqaado, kuwa xanuunsanaya Ilaahay ha shaafiyo, wixii wuxuun ka cabanaya Ilaahay cabitinka ha ka daweeyo, abaarahana Ilaahay haynaga jabiyo oo roob khayr qaba Allah hayna siiyo. Ciiddaa ciiddeeda innaga oo bashbash iyo barwaaqo ah Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Sidaasaan odhan lahaa. Idinkiina qolyihiin TV-ga Somnewsna dee waa idin salaamayaa, idinkana waxaan idin leeyahay ciid mubaarig. Dee intaasaan odhan lahaa.
Weli daawadayaal, waxaan ku sugannahay munaasabadda ciidda. Hadda barbarkayga waxaa taagan guddoomiyaha hay-adda tayada Somaliland. Guddoomiye, kusoo dhawow munaasabadda Ciidul Adxa. Yaad jeceshahay inaad hambaliyo bogaadan gaadhsiiso maanta?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Ugu horeyn waxaan hambalaynayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan adduunka. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan shucuubta islaamka meel kastay daafaha adduunka ka nooshahay. Waxaana ku salaamayaa islaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo nabadgelyo, barwaaqo iyo caafimaad, iyo shacabkeena iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo ictiraaf hesha insha Allah. Runtii waxaa kaloon hambalyo u dirayaa howlwadeennada iyo maamulka TV-ga Somnews oo halkan aan ku kulannay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay saxafiyiinta iyo maamulka iyo howlwadeennada dhammaantiin hambalyo, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr.
Daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa munaasabadii Ciid al Adxa. Hadda waxaan barbarkayga taagan gudoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiye, munaasabadda Ciid al Adxa iyaad jeceshahay inaad hambaliyo bogaadan gaadhsiiso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Daahir Tacdiiriye oo guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaanba bulshada reer Somaliland. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaanba shacabka reer Somaliland ee saaka Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyada ku ciiday, farxadda ku ciiday, calanka hoostiisa ku ciiday. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo nabadgelyo. Waxaan hambalyo kale u dirayaa iyo bogaadin dhammaanba dadka qaba baahiyaha gaarka ama naafada ee ku nool guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobollada iyo degmooyinka iyo miyiga kuwa ku nool ee naafada ah. Waxaanu codsanayaa anigoo ah guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku hadlaya dhammaanba dadka baahiyaha gaarka qaba afkooda, waxaanu ka codsanaynaa bulshada in dadka naafada ah maanta wixii ka dambeeya iyo maalintii horeba dibadda loo soo saaro oo ay farxadda bulshada kula ciidaan oo wax la baro oo laga shaqeeyo siday waxbarashada u tegi lahaayeen, siday goobaha caafimaadka u tegi lahaayeen, siday goobaha cibaadada u tegi lahaayeen, loona fududeeyo dadka naafada ah. Dhammaanba reer Somaliland waxaanu leenahay nabadgelyo ku ciida, farxad ku ciida, hambalyo ku ciida, qurbajoog iyo qolqoljoogba calankaa reer Somaliland in allaale intii calankaa ku abtirsata waxaanu leenahay dhammaanba farxad ku ciida. Waxaan hambalyaha kan uga diraya kale madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horreeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, dhammaanba asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwii hore iyo kuwo dambeba. Waxaanu leenahay xisbiyada qaranka dee naafada saamigii naafada waan idinka sugaynaa, saamigii naafadu ay lahayd waan idinka sugaynaa, kuwiina hore soo socda, kuwiina hore joogay iyo kuwa dambe soo socdaba. Weli lagama maqal xisbi qura oo yidhahda dadka naafada ah waxaan siinayaa kuraasi. Dee waan idinka doonaynaa dalkanaa isku haysataan ee aad u loolamaysaan ee aad doonaysaan inaad kala qabsataan. Dad baa ku dhex nool idinla leh. Wasaarad maanta ma lihin naafadu leedahay, agaasime ma lihin, wasiir ma lihin. Waxaannu doonaynaa oo codsanaynaa dhammaanba asxaabta qaranka ee soo socota inay noo ballanqaad cad noo sameeyaan, ballanqaad cad inay noo sameeyaan oo ayna siiyaan saamigay bulshada siinayaan, maadaamaanu nahay codeeyayaal Waanu kaarkayga qaadannay oo muwaadiniinnahay, waanu calanka u soo naafoonay, waa inaanu calanka saami ku yeelannaa. Waxaan leeyahay farxad ku ciida dhammaanba reer Somaliland, dabad iyo gudaba. Ciidka ciidkiisana Ilahay caafimaad hanagu gaadhsiiyo, nabadgeliyo. Waxaan kaloo qaran hambalyo uga diraya aan la qarinayn taliyayaasha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u taagan har iyo habeenba nabadgelyada calanka Somaliland iyo bulshadiisa iyo shacabkiisaba, ee ugu horreeyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo taliyaha ciidanka booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhi Dubbad. Waxaan leeyahay dhammaanba saraakiisha ciidanka, saraakiil ku-xigeenka, hambalyo iyo bogaadin, farxad ku ciida idinkii qoysaskiinuba. Calankaana waa inoo ballan inaynu ilaalinno ictiraafka intaynu yeelayno 50 sano dambana ha noqotee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.